Khilaafka iyo xifiltanka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar ayaa weji kala yeeshay, iyadoona Itoobiya ay dacwad ka gudbisay waddanka Masar. Xifiltanka Masar iyo Itoobiya ayaa galay kubadda cagta. Xidhiirka kubadda cagta ee waddanka Itoobiya ayaa dacwad ka dhanaa Masar waxay u gudbiyeen FIFA. Itoobiya ayaa waxay ku cabanaysaa laba arrimood oo lagula kacay ciyaartoydooda oo toddobaadkan ku soo ciyaaray waddanka Masar kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Warqada Itoobiya u dirtay FIFA ayaa waxay ku sheegtay laba dhacdo oo ay gaf ku tilmaantay, kuwaasi oo lagula kacay ciyaartooygooda intay ku sugnaayeen waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labada qodob ee Itoobiya ay ku eedaysay Masar ayaa kala ah in taageerayaasha Masar ay ku oriyeen heesta calanka Itoobiya markii laga shiday garoonka kubadda cagta lagu ciyaarayay ka hor intii aan ciyaarta la bilaabin sida sharcigu yahay. Qodobka labaad ee Itoobiya ay ku eedaysay Masar una gudbisay FIFA ayaa ah in lasar ama laydh indhaha lagaga qabtay goolayaha xulka kubadda cagta Itoobiya Abubakar Nasar, taasi oo ku samaysay khalkhal goolhayaha. Arrintani ayaa waxa ay muujinaysaa in xifiltanka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar oo isku haya biyaha webiga Abay ama Niil ay hadda mar kale. Arrintani ayaa muujinaysaa in khilaafka Itoobiya iyo Masar uu mar kale galay weji kale, iyadoona xifiltankii hore u dhexeeyey dhinaca badda, iyadoo oo xifiltanka markii hore u dhexeeyey dhinaca biyaha webiga uu haatan isku rogay mid siyaasadeed, kaasoo galay xataa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaana laga dhursugayaa FIFA iyo go'aanka ay ka qaadan doonto dacwaddan Itoobiya u gudbisay ay ka gudbisay Masar iyo qodobadan ay ku dacweysay Masar in lagula kacay ciyaartooygooda ku soo ciyaaray waddanka Masar isreebreebka koobka adduunka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.